Baarlamaanka Soomaaliya kulan ay maanta yeesheen ayaa waxaa la horgeeyey sharci lagu magac daray iibka qaranka. Haddaba warbixin ku saabsan sharcigaasi iyo xildhibaanada siday uga hadleen waxaa noo diyaariyey wariyaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Yuulka.
Kulanka 19aad ee Golaha Shacabka Soomaaliya waxaa maanta soo xaadiray 142 xildhibaan, iyadoona uu ajandaha ahaa ka doodista wax ka bedelka sharciga iibka qaranka oo ay horey u ansixiyeen baarlamaankii sagaalaad, hase ahaatee aysan ku shaqaynin Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xildhibaanada u akhriyay sharciga iibka qaranka oo ay doonayaan in wax laga bedelo.
Sharcigan ku celintiisa waxaa sababay dhowr arrimood. Marka u horeysa, iyadoo lasoo diyaariyey wakhti iminka muddo laga joogo oo kartideenna aan u leenahay arrimaha noocaas oo kale ah ay iska koobnayd, markaa qolooyin baa inoo soo qoray, dabeetana halkan baa la keenay, waa laga shaqeeyey, waa la ansixiyey. Markii la damcay in la dhaqangeliyo ayaa waxyaalo yaryar oo daldaloolaa baa soo baxay. Daldalooladii markaan la tashanay aqoon-yahanadeenna sharcigaa soo bartay, aan la tashanay adduunyada kale, waxay noqotay in wax laga bedelo. Wax ka beddelka markaa taas ayaa keentay. Idinkuna waa nala eegi doontaan, ugu dambayntana idinka uunbaa dee ansixintiisa iskale iyo waxaad ku daraysaan iyo waxaad ka bedelaysaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa dood ka keenay akhrinta koowaad inay wax ka bedelaan sharciga weli aan la isticmaalin.
Baarlamaanka sharcigaas wuu baasgareeyey. Waxyaabaha hadda lagu soo qorine waaba laga maarmaa, xitaa ma aha waxyaabaha majorka ma aha. Ama marka waxay ila tahay sharciyo kalaa noo yeelo oo aada u tiro badan. Wasaaradda ha caddayso sababtii ay hay-addii ama authority-gii u dhisi weysa, ha inoo caddayso. Ama haddii kale sharcigan uma baahna akhrin labaade, hay'addii ha la soo dhiso, shaqooyinkii hay'adda ahayd hay'ado kale ka shaqeeyo oo qandaraas bixintii iyo wixii ka shaqeeyo. Anigu meeshaan waxaan ka shakisanahay inuu jiro cimri dheereys oo shaqadan qandaraas bixinta ah dad kale ay ka shaqaynayaan oo baarlamaankana lagu mashquulinayo inay ku mashquulaan, maxaan ku dhahaa, sharciga iyo reviewgiisa 6 bil iyo sanad kale ay qaadato, doorashada ay timaado, dowladda kale u gudubto. Ma yeeleeno. Waxaan rabnaa hay'addii in la dhiso, sharciga yaan lagu mashquulin, wuu diyaarsan yahay. Kabacdina wixii ka soo baxa aan dab ka review garayna, laakiin hadda yaana lagu mashquulin. Baarlamaanka sharci dhammaystirin inuu mar labaad review gareeyo, sharciyo kaleeto qabyo ah noo yaalo. Waa mahadsan.
Marka aniga waxaa iila muuqataa in horta la dhiso hay'adihii oo la dhaqan geliyo oon lagu mashquulin qodobo yaryar oo regulationska lagu bedeli karo in muxuu ahaayey sharci laga dhigo oon shuruucdeenna inagu qoranno ee aanay noqonin muxuu ahaa wax cid ay noo yeedhiso oo aanay odhanin sidaas sameeya ama muxuu ahaayey aanay noqonin.
Golaha keliya kama bixina, waxaa u dhan xitaa in madaxweynihii saxeexay oo la faafiyey oo waajibaadkii xeer lahaa oo dhan gutay. Balse wasaaraddu kole wixii faahfaahin ay ka hayso sababaha loo soo celiyay noo soo sheegi doonta. Si guud haddaan u sheego mabaadi'da xeerkani uu wax ka xallin karo, waxaa ka mid ah horta meelo ka mid a xeerka waxaan ku arkay qodobo la leeyahay ha la iswaafajiyo Ingiliishka iyo Soomaaliga. Nuqulka Ingiliishka ma hayno, guddoomiye. Haddii ay jirto meelo lagu shaaciyo nuqulkiisa Ingiliishka aanu wax ka aragno.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose Maxamed Mursal oo kulanka shir gudoominaya ayaa soo xiray.
Waxay ila tahay xildhibaanada sharafta leh, xaq baad u leedihiin, akhrintii koowaad waaye. Sida saaxiibkay uu sheegayna waa wax ka bedel keliya. Waxaan rabnaa wasaaradda iyo guddiga inay wada fadhiistaan, guddiga maaliyadda ay isla fiiriyaan, kadibna wixii baarlamanka lagu soo celiyo qof kasta fikirkiisa uu ka dhiibto. Haddii wasaaradda wax kale aynu ku darayn, waa iska gebagabaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kulanka annaga maanta halkaasuu noogu egyahay.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.